Wiil Soomaaliya oo ka mid a ciidamada ICE ee Maraykanka ee dadka Soomaaliyeed qaqabanaya ee soo tarxiilaya ayaa muuqaalkan laga soo duubay. Sida aad arkaysaan, wiilkan dhallinyarada ah gabar Soomaaliyeed ayaa muuqaal ka duubaysa, waana ay canaananaysaa. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka wiilkan dhallinyarada ah. Sidoo kale gabadhan aad arkaysaan ee la jiidayo waa la xiray oo ciidamadii ICE ayaa qabtay, waana gabadhan sida la sheegayo, waxaana lagu magacaabaa layidhi Qadra. Gabadhan muuqaal ayay soo duubtay inta aan la qaban ka hor, waxa ayna Donald Trump ka codsanaysaa in uusan celin oo Maraykanka aan laga tarxiilin. Dhanka kale, Maraykanka waxaa ka soconaya banaanbaxyo aad iyo aad u waaweyn, kuwaas oo lagu diidan yahay ciidamadan ICE ee Donald Trump uu soo diray ee maaragtay dadka aan sharciyada haysan iyo dadka soo galootiga ahba qabanaya. Ciidamadii Maraykankuna waxay la imaadeen tab cusub oo ay qofka ay raadinayaan gurigiisa ugu tegayaan. Haddaba maxay tahay tabtaas? Soo dhawaada saaxiibayaal, xogtan ayaa idinla wadaagaya. Wiilkan dhallinyarada aad arkaysaan ee meesha taagan waxa uu la socdaa oo uu ka mid yahay ciidanka ICE, ciidamada ICE ee dadka maaragtay Soomaaliyeed ee qaarkood aan sharciga haysan qaqabanaya, wax sharci haysta iyo waxaan sharci haysanba qaqabanaya ayuu ka mid yahay wiilkan. Marka isagu ma ahayn askartii dadka ku dhegdhegaysa ma ahayn, laakiin waxa uu ahaa askarta taagtaagan oo maaragtay waardiyaha ka ah askarta wax qabanaysa. Yacni maadaama banaanbaxyo iyo rabshado ay jiraan, askarigan marka uu rabo qof inuu qabto, qof kalaa gadaal kaga imaanaya, marka dhulka lala dhacaya. Haddii uusan haysan ama uusan jirin askari kale ee difaacana, waxa weeye meeshaas buu jug culus iyo arrimo lagu gaarsiinaya. Wiilkan marka meeshuu taagan yahay, bal marka hore ila daawo muuqaalka ay gabadhani kasoo duubtay.
Waa ay Soomaaliya.
Wax doqonaata oo dhintay. Maxaa ku raacay waxaan loseriinta? Shut up. Waa runtiis, because Soomaali waa asaga. Soomaali dadkiisa maxaa ka dhex bixinaya? Soomaali waaye stupidka xunka afka weyn. Qof wax dhintay waaye, qashin.
Could have worked for it. Could have worked for it.
Shaqo ma haysta, wax dhintay waa arkaysa wax dhintay yahay.
People that probably want to go to work.
Doqon.
Come on, man. De-escalate this. Just
Ciilka iga haaya waani qof kale ha, laakiin qof Soomaali dhaqankaa sameynayo dulli waaye wallaahi.
War kan waa Soomaali.
Waa Soomaali, waa doqona.
Soomaali isma qariyo.
Dhagool.
Wareeyaa lagu dili, lacdaag hooyo ku dili.
Walaa asxaan inay kuu sameynin ana beri waa ku kaxaysan.
What a shame.
Doqon, doqon.
Loser.
Dhadhan.
Okay, wiilkan dhalinyarada ee meesha taagan waxa uu u muuqdaa inuu yahay wiil Soomaali ah. Dabcan lama hubo, si toosa looma hubo inuu yahay wiil Soomaali ah, inuu yahay lama hubo, laakiin jab ahaan marka aad eegto iyo qaabku u shuban yahay, waxa ay u muuqataa inuu yahay Soomaali. Dadkii markaasi muuqaalka kasoo duubayay ee meesha joogayna waxay ku tilmaamayaan inuu yahay wiil Soomaali ah. Aad bay ula yaaban yihiin. Gabadhu hadalkeeda waad maqlaysay, waxa ay leedahay qof kaleba ha ahaadee, maanta ma wiil Soomaali ahaa naqa qabanaya oo ka mid ah waxa weeye askartii dadka Soomaaliyeed xirxiraysay ama qashqashaadaysay. Waan laga yaabaa inuu wadamada qaarkood noo eg, sida Oromadoo kale, yacni wadamada dariska ah, Oromadoo kale, Ruwandhayskoo kale, xoogaa sibay noogu yara eg yihiin. Kenyaanka qaar ka mid a xoogaa sibay noogu yara eg yihiin. Marka waxa weeye dadkaasoo kale in ay yihiinna waa laga yaabaa inuu qof ka socda yahay. Wadamada xataa Latin America wadamo ka mid ah waxaa jira xoogaa Soomaalida u yara eg baa jirta. Waxay noqotaba, wiilkan waxaa la wareejinayaa baraha bulshada Soomaalida, yacni aad iyo aad loogu wadaagaya, waxaana leeyahay waa wiil Soomaaliyeed, ciidamada ICE ayuuna ka mid yahay. Hagaag, kaa markaan ka gudubno, waxaa jira muuqaalkan aad arkaysaan, gabadhan aad arkaysaan. Horta marka horeeto gabadhan muuqaalkan ayay soo duubtay oo ay Donald Trump ku leedahay: "Donald Trump, fadlan hay celin."
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
War Taraamo, walaalahay celinin, noloshaan waa nolol aad u macaane, kama bixi karo inaan alla hoogaya Times Square-kii baan dhex joogaaye. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullaahi. War
Gabadhan oo sida la sheegay la yidhaahdo Qatra ayaa waxaa la leeyahay waa la xiray oo waa la qabtay, ciidamadii ICE ayaa qabtay gabadhan. Marka horeeto sidan bay u hadashay. Muuqaalkan ayaa la isla wadaagaya isaguna oo leeyahay waa gabadhii iyada oo ciidamadii ay sii jiidanayaan oo ay qabteen.
Bájale de huevos, vato. Bájale. He fucking touching me. Fucking touching me. Ay, enseña la cara, perro. Enseña la cara. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Bájale. It's a fucking woman. Rosa fucking boss. Ay, bájate la máscara, culero. Bájate la máscara.
Sida aad arkaysaan, gabadhii ugu dambeyntii waa la qabtay baa la leeyahay. Gaarigana qofka loo sii wadaahi waa iyadaa la leeyahay. Marka wejigeeda aad isku eegto, gabadha wejigeeda markaad eegto, laba yacni inay isku eg yihiin ayay u muuqataa. Qaabka wejigeeda inay isku eg yihiin ayay maaragtay u muuqataa oo yacni way isshabahayaan si cadna. Yacni waa iyadii ma oran karo, laakiin shabahaad baa ka dhexaysa oo isku eg yihiin. Waa kanaha labada weji dabcan soo kala saara adinka, aniga waa isaga kay ekaadeen. Hagaag, dhacdooyinkan marka waxa ay ka mid yihiin dhacdooyinka joogtada ah ee Maraykan ka dhacaya.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Tan iyo markii Donald Trump uu amray in Soomaalida iyo dadka aan sharciga haysan lasoo qabto, banaanbaxyo xoogan ayaa marka waxa ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee maaragtay Maraykanka. Banaanbaxyadan laba qodob waaweyn ayaa looga soo horjeedaa. Waa qodobka koowaad oo ah in ciidamada ICE ay rabshado ku abuureen bulshadii, ciidamadanna loo baahan yahay in ay gebi ahaanba laabtaan, oo Maraykanka iyo dowladda waxaa laga codsanayaa oo dadka shacabka ah banaanbaxaya iyo mas-uuliyiinta mucaaradka xisbiga hadda talada haya kasoo horjeedahay ay maaragtay sheegayaan. Waxaa la leeyahay ciidamadan magaalada ha laga qabto, ha la celiyo. Qodobka kale waxaa weeye gabadh lagu magacaabo Renee Good lagu magacaabo, saasay aheda u malayna. Gabadhan iyadana waxaa weeye oo la dilay maalmo ka hor la dilay, ciidamada ICE ay toogteen, iyadana waxaa la leeyahay cadaalad baa loo raadinayaa. Marka buuq aad iyo aad u badan baa jira. Banaanbaxyadu waa ay soo xoogaysanayaan, marba mar ka dambeysa ayayna isu soo tarayaan. Waxaana la arkayaa in dadka shacabka ah ee banaanbaxayahi ay shift ahaan isugu bedelayaan. Tusaale, subaxii oo kale kuwa imaanaya, subaxii oo dhan kuwa banaanbaxaya, galabkiina kuwa imaanaya kale. Kuwa subaxii imaada galabkii bay laabanaya, shaqooyinkooda iyo waxooday aadayaan. Galabkii kuwa banaanbaxayana subaxii bay shaqooyinkooda aadayaan. Marka subax iyo galabba banaanbax baa socda, dadkii way isbedelayaan, shift ahaan bay isku bedelayaan. Soo waxaad garata maaha arrinta. Marka marba marka dambeysa waa ay sii kordhaysaa, waa ay sii kordhaysaa, waa ay sii kordhaysaa. Hagaag, wixii kasoo kordhaa waan isla arki doonaa dhanka Soomaalida xaaladaha ka yimaada. Ciidamadan ICE ee marka dadka qabanaya waxa ay bilaabeen baa laleeyahay barnaamij ay dadka kula soconayaan qofka ay rabaan inay soo qabtaan. Dabcan qof kasta oo Maraykanka jooga xogtiisa waa la hayaa. Meesha markaasi jooga ayaa laga yaabaa in la ogaan waayo, laakiin xogtiisa waa la hayaa. Magaciisu waa diiwaan gashan yahay, adreeskiisa iyo wixiisa dhan waa u diiwaan gashan, waa la hayaa, nambarkiisa waa la hayaa. Hadda waxay bilaabeen baa laleeyahay nambaradii dadka ayay toos ula soconayaan, GPS-ka iyo locationka nambarkaas uu joogo. Nidaam cusuba hadda ay kula soconayaan waay. Qofka nambarkiisa ma la hayaa? Haa, meesha uu joogaa loogu tegaya, waa la track garaynaya yacni. Marka qodobkaas bay waxaa laleeyahay soo kordhiyeen, waa qodob ay ku doonayaan in dadka kusoo qabtaan. Hagaag, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha wadala wadaagi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, haddii aan saarin subscribe dhow nagu soo bir. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.